Ilaahay subxaana wa tacaala imaam caadila ma haynee, kuwa caadiliina oo kitaabka Rabbigay ku dhaqma, xaggana dhaqan geliya, xaakimiyatullaahi fi lkowna ogol, Allaha noo sahlo. Hadda ma hayna iyadu. Hadda adraci Afraqay baaba inoo taliyaba. Ninkii muxuu ahaa annaatiq bismihe, ninka ku hadlayay ciidanka Yuhuudda afkooda, magaciis muxuu ahaa? Afriqay Adraci miyuu ahaa mise Adraci Afriqay buu ahaa? Ma aqaan. Shaydaanka carabiga ku hadla wuxuu leeyahy maalin la weydi su'aalaha la isoo weydiy, mufti buu isu bedelayba. Sumadan dhegaysan, mufti hadalba hadal buu kuu dhiibaay, mufti buu isku bedelay. Wuxuu yidhi waxaa la isoo weydiinay Xamaas maxay tahay, ma khawaarij baa mise waa Ahlu Sunna Waljamaaca? Waxaan xukumay inay khawaarij yihiin. Axaadiistii buu deliishanaya, sayatii qowmun fi aakhiri zamaani qowmun xudathaa lasnaa sufaau laxlaam, wuu ka sii daayey. Meel kale wuxuu dardaarmayaa in lagu xidhmo la dhagaysto fataawada Sheekh Fawsaan iyo Ibnu Cuthaymiin oo la iska ilaaliyo wadaadaha kale. Mufti buu isku bedelay, wasiirkii gaashaandhigga ama hafayeenkii ciidanka Yuhuudda.
Waa kan Falastiinka oo ridoobay.
Ya.
Dadka Falastiinka oo ridoobay ma?
May, Yuhuudda ciidankoodu u yahay afhayeenba. Waa nin Yahuudi ah, Falastiini ma aha.
Laakiin Falastiin waxaan jiraa.
Uma aqaana wuxuu ahaan jiray, dameer baa ahaan jira laga yaaba iyo qirateen. Maxaa ku daba dhigay balaayadiis, balaayadiis ya. Sheekh Maxamed Shuuri maadaa ka dhaliyay intaa kaftan wey. Idan baashi isbedeshi, Yuhuud baa idiin fatwooraysa. Waxaa la yaabay wadaad salafiye sheegto qolyaha Masar joogaa yaa wuxuu leeyahay wasiirkii Yuhuudda iyo sheekhii Yuhuudda wuxuu xukumayaa Xamaas inay tahay khawaarij, khawaarij. Wadaadkii Saciid Raslaana wuxuu leeyahay Xamaas waxaa weeye waa sancatu Yuhuud, Yuhuud baaba samaysayba, Yuhuud baaba samaysay, muslimiin baaba shuqulkuma laha, Yuhuud baa diyaarisayba, waa jawaasiis, waa gaalo Yuhuud diyaarisay. Hum raafidatun luxman wa sudaa buu leeyahay, waan rawaafid. Luxm iyo suda waa taqaanaa, waa dunta shayga marka la tolayo, dunta gudub gudban iyo midda dheer baa la yidhahdaa luxma wa suda la yidhahdaa. Kor iyo hoos, sal iyo baarba nimanka wuxuu waa raafid, Yuhuud baana diyaarisayba. Sheekhi musalafiga saasuu leeyahay, sheekhi Yuhuudeedna muxuu yidhi? Waa khawaarij. Baashi sidaasaa loo kufsanaya, yacni manaasibtii iyo mustalaxaadka cilmiga iyo diintii halkaasayba maraysaa. Imaamka caadilka ah waxaa loogu tilmaamay, isagoo loogu hormariyey dadka la sheegoo dhan hawshoodu waxay u badan tahay hal nin mooye, hawl ayaga ku gooni ah, hawl ayaga ku gooni ah. Ninka masaajidka ku soo noqnoqonaya asagaa danaysanaya oo cibaadaysanaya. Ninka haweenayda hee yidhi gabadhan Ilaahay baa dartii baan kaaga cabsanaya, waa hawl asaga u laabanaysa. Labada Ilaahay dartii isu jecel inta badan hawlay iska arkeen wan wanaag ah. Ninka sadaqadan baa asagoo caama noqon kara, laakiin imaamka caadilka ah waa hoos la hadhsanayo. Hadduu hagaago ummadda hagaagaysa. Waa rajul caama wey, rajul caama oo dan guud buu u taagan yahay. Haddii xilkii sidiisu oga soo baxo, Ilaahay uu ka cabsado oo caadil garsooraya oon eexalow ahayn u noqdo, ummaddu waa hagaagaysa. Kitaabka Rabbigay baa talinaya, addoommihii baa kala hagaagaya, nabaddaa dhacaysa, dhibicdii roobkaa la helaya, wax walba Ilaahay barakaynaya. Walidaalika fi lmuqaabil waxaa ku yimid xadiidkii Cumar ibn Khataab iyo xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, waxaa ku yimid aakhara marka la tago ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaama wa abgaduhum ila Allahi wa abcadahum minhum majlisan wa imaamun jaa'irun khariq baa ku yimid. Aakhara marka la tago Ilaahay axadku ugu necab yahay, Rabbina ooga fog, uguna cadaab kulul, waxaa weeye waa boqor jaa'ira, waa mas'uul xadgudbay oo daalima oo eexaalow ah. Maxaa yeele halka muxuu noqday? Dadku Ilaahay ugu jecel yahay buu noqday. Hadduu xumaadana waa abqadu nnaasi ila Allahi yowma alqiyaama, abcadu nnaasi ila Allahi yowma alqiyama. Riwaayadii marka lafdiga xadiidka Abi Saciid een Tirmida ku marray wuxuu ahaa abqadu nnaasi ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa abcadahum minhum majlisan imaamun jaa'ir, imaamun jaa'ir. Riwaayadii kale ee xadiidka Cumarna wa ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati imaamun jaa'ir, ashaddu nnaasi cadaaban, Abcadu nnaasi ila Allahi yowma alqiyaama abqaduhum ila Allahi waa maxay? Waa mas'uul ee xaalow ah, mas'uul muslim ah oo xogow dulmilow ah ama eexda on garsoorka ku fiicinayn cadaaladda filqismi, waxa malka la qaybinayo, xuquuqda marka ummadda la siinayo, kitaabka Rabbiga marka la xukumayo, xuquuqu lcibaad wa xuquuqullahi ku yar khaldama, xaggana aslu Islaam baaqi ku ah ayaa la leeyahay wa abqadu nnaasi ila Allahi wa ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaama. Ka warran marka jaa'irkii daalimka ah ee xaggana murtadka ah, islaamna ku maxaabsanayo, warkiiba jooji. Kaasagu in laga shekeyo la isweydiiyaba ma aha. Waxaynu gaadhi doonnaa xadiidkii Abi Saciid cinda Muslim baa iman doona, 4559 baa inoogu iman doonaa. Nin walbo ballanfurow ah maalinkii qiyaam meesha dabagibinta ayaa bandiiradii calan dheer laga qotominaya. Kullun bixasabi khadrihi, nin walba inta dhagartiisu iyo ballanfurkiisu dhannaabaa calanka loo dheeraynaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: walaa ghaadira acdama ghadran min amiiri caamatin, walaa ghaadir acdama ghadran min amiiri caama. Nin ka ballan xun ama ka ballan fursan ama ka liita cahdiga Ilahay in la dhowra ma jiro nin mas'uula oo xaggana ballanfurow ah. Markuu Ilahay hala i doorto, wuxuu dhihi: cadaalad baan idinku maamuli, wax walba waan kala seexini, haddaa i doorataan idaha dhergi idinka iska daaye, dabacaddayahan meel saarahaya. Maalinkaad doorataanna muxuu samayn? Maalinkaasaa kugu dambay. Waxay dhaheen reer noodista nimaad duugtay iyo nimaad dooratayba maalinkaasaa kugu dambayn bay dheheen. Waa maamaa fiican. Nimaad duugtay maalinkaad xabaashaa kugu dambayn, waa sax. Nimaad dooratayna maalinkaad u codaysaa kugu dambayn bay dheheen. Warkaa sax maya mise ma? Walaa qaadira acdamu qadran min amiiri caama. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarkiisi maxaa la yidhi? Yaa nisaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna. Hadday khaldamaanna, waman yaأti minkuna bifaaxishatin mubayana yudaacaf laha alcadaab dicfayn wa kaana dalika cala Allah yasiira. Kolba sida nicmada Ilaahay ku sii intay dhan tahay baa lagu cadaabi. Saa darteed culummadu alcadaab ma aha caamada gaalada mas'uuliyiinta ahee hogaamiyaasha kufrigaana la mid ma aha caamadooda meelaha tugsanaysa. Bixasabi nin walba waxaa loo naarahaya ama loo sharfi oo loo karaamaynayaa bixasabi hee kolba mansabkiisi iyo waxtarkiisa intuu dhan yahay. Alimaam alcaadil sidaas hawsha loogu bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala imaam caadila ma haynee, kuwa caadiliina oo kitaabka Rabbigay ku dhaqma, xaggana dhaqan geliya, xaakimiyatullaahi fi lkowna ogol, Allah noo sahlo. Hadda ma hayna iyadu. Hadda adraci Afraqay baaba inoo taliyaba. Ninkii muxuu ahaa annaatiq bismihe, ninka ku hadlayay ciidanka Yuhuudda afkooda, magaciis muxuu ahaa? Afriqay adraci miyuu ahaa mise adraci Afriqay buu ahaa? Ma aqaan. Shaydaanka carabiga ku hadla wuxuu leeyahy maal la su'aalaa la isoo weydiy, mufti buu isu bedelayba. Sumaydan dhegaysan, mufti hadalba hadal buu kuu dhiibaay, mufti buu isku bedelay. Wuxuu yidhi waxaa la isoo weydiinay Xamaas maxay tahay, ma khawaarij baa mise waa Ahlu Sunna Waljamaaca? Waxaan xukumay inay khawaarij yihiin. Axaadiistii buu deliishanaya: sayatii qowmun fi aakhiri zamaani qowmun xudathaa lasnaa sufaau laxlaam. Wuu ka sii daayey. Meel kale wuxuu dardaarmayaa in lagu xidhmo la dhagaysto fataawada Sheekh Fawsaan iyo Ibnu Cuthaymiin oo la iska ilaaliyo wadaadaha kale. Mufti buu isku bedelay wasiirkii gaashaandhigga ama hafayeenkii ciidanka Yuhuudda.
Waa kan Falastiin oo ridoobay.
Ya.
Dadka Falastiinka oo ridoobay ma?
May, Yuhuudda ciidankoodu u yahay afhayeenba. Waa nin Yahuudi ah, Falastiini ma aha.
Laakiin Falastiin waxaan jiraa.
Uma aqaana wuxuu ahaan jiray, dameer baa ahaan jira laga yaaba iyo qiratee maxaa ku daba dhigay balaayadiis ya. Sheekha Maxamed Shuuri maadaa ka dhaliyay intaa kaftan wey. Idan baashi isbedeshi, Yuhuud baa idiin fatwooraysa. Waxaa la yaabay wadaad salafiye sheegto qolyaha Masar joogaa yaa wuxuu leeyahay wasiirkii Yuhuudda iyo sheekhii Yuhuudda wuxuu xukumayaa Xamaas inay tahay khawaarij. Khawaarij. Wadaadkii Saciid Raslaana wuxuu leeyahay Xamaas waxaa weeye waa sancatu Yuhuud, Yuhuud baaba samaysayba, Yuhuud baaba samaysay, muslimiin baba shuqulkuma laha.
Yuhuud baa diyaarisayba, waa jawaasiis, waa gaalo yuhuud diyaarisay. Hum raafidatun luxman wa sudaa buu leeyahay. Waan rawaafid. Luxm iyo suda waa taqaanaa, waa dunta shayga marka la tolayo, dunta gudub gudban iyo midda dheer baa la yidhahdaa luxma wa suda la yidhahdaa. Kor iyo hoos, sal iyo baarba nimanka wuxuu waa raafid, yuhuud baana diyaarisayba. Sheekhi musalafiga saasuu leeyahay, sheekhi yuhuudeedna muxuu yidhi? Waa khawaarij. Baashi sidaasaa loo kufsadaya. Yacni manaasibtii iyo mustalaxaadka cilmiga iyo diintii halkaasayba maraysaa. Marka qolya uun hawshaas halkeeda ku soo celiya oo Ilaahay ku xidhan ummadda muslimka Allah u sahla. Baytulqasiidka xadiidkana waxaa weeye sadaqada in mar kastoo la qariyo ood asturto ayay ka fadli badan tahay midda bannaanka la dhiga markay sunno tahay. Sababkuna waxaa weeye sadaqada aad asturtay waxaad asturtay baahidii iyo sumcaddii ruuxii dhibanahay aad wax siinaysay, aduguna ikhlaas baad ku dadaalaysaa, ikhlaaskaaduna wuu badanaya, sidqaaduna wuu kordhaya. Qofkaana waxaad asturtay wejigiisii iyo waxaad ilaalisay sumcaddiisii, magaciisii, saasay uga khayr badan tahay midda kale. Waana midda Ilaahay subxaana wa tacala addoommaha uu ku cafiya kaga raali noqdo. Saha lagu dadaalo, baasha la sheegsheegayo ma baraka badno. Marka midda laakiin zakada ah ee waajibka iyadu waxaa fadli badan in la muujiyo, sida salaada waajibka ah ay u fadli badan tahay in lagu tukado meelaha la is arkayo masaajidda. Salaadaha sunnaha loo la yidhi waxaa u fadli badan guryaha. Salaatulmari waxaa u fadli badan wixii uu ku tukado fii beyti ila almaktuuba. Zakaduna waa sidaa, zakada waajibka waa la muujin si lagugu daydo, xaggana aan laguu tuhmin inaad tahay nimaan zakada bixinin oo maanicu zakaad ah, ummadduna ay kugu daydaan, miskiinkuna uu kugu soo hirto. Midda sunnada laakiin ayadoo in la asturo ayaa khayr badan.